Waxaa ninka mucallimkaa laga rabo inuu mucallimka dadka uu Qur-aanka barahayo inuu u dhimriyo. Mucallimiintii dadka Qur-aanka baraysay dhibaato weyn baa ka jirto. Ilmihii way ka kala cararhayaan. Ad adayg iyo dhibaato iyo ul iyo karbaash iyo dhaqan adayg badan yaa mucallimiintii ka soo hartay oo xaqiiqo ah, ilaa man raxima Rabbi. Laga yaabo qof Ilaahay uu u naxariistay waa iska badan yahay, laakiin sida loo badan yahay ilmihii edabdarradoodii iyo carruurnimadoodii iyo wixiiba macallimiintu waa u samri la'yihiin. Markaasaa in badan waxaad arkaysaa mucallimkii ee cunuga ardayga ahaa oo iskuulkana jecel, markii cunuga iskuulka uu labisanayo wuu farxi, wuu qosli, wuu labisani, wejiguu maarata biyo marsani, subag buu marsani, wuu isa saliidayni, qalinkii baagii si fiican buu u qaadani, isagoo nadiif ah ilkii buu cadayni, yuu iskuulka aadi. Muraalkiisa waa 100%. Ilmaha qaarkood waalidiinta xataa way sheegeen, markii dugsiga ay aadahayaan yaa cunuga wuxuu isku gedini cadar, murug iyo fikir iyo cadar iyo mashquul iyo yaa cunugii gab ku dhihi markuu dugsiga aadayo. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay oo la jeclaa cunugii maxay cadar, muxuu cadar ay u gadoomaysaa? Iskuulkii macnaha darnaa muxuu ugu ordahayaa? Waa sabab ka socoto. Sababtaas iskuulka loo jeclaanayo macallinka iskuulkay ka socotaa. Macallinka iskuulkii in badan ilmaha aad uma qaraacaan, waa laga ul badan yahay. Ilmaha way ciyaarsiiniyo, way la sheekaysaniyo, way habayniyo, marmarka qaarkood soo ciyaaray dhihiyo, usha sida qaarkood oo dugsiga loogu qaraaci maayo oo waxyaalo badan. Cunuga marka waxaasuu arkaa marka os jecel yahay. Laakiin macallinkii marka horas cunuga u imaan hayabo isagoo xanaaqsan oo labada indhood ay guduud yihiin oo ul intaas la eg hayso oo gambar ku fadhiyo yuu cunugu u imaani. Isagoonba bismillaahi dhihin baa laga yaabaa inuu qadaadka iyo saynta dhexdooda markuu usha hal mar saaro, raac uu ku siiyo cunugaas, suu beri ku imaani. Qaarkood waxyaalaha khaladka oo ay macallimiinta sameeyaan waxaa ka mid ah cunug baa waxalayni. Arrinta ayadaa macallimiinta way sameeyaan. Cunugaan ilmihii oo fadhiyo dhexdooda cunug aan waxba akhrinayn buu arki. Bal dulmiga macallimiinta qaarkood ay sameeyaan baan ii sheegi. Markaasuu istaagi, ushibaa wuxuu ka soo bilaabi geeskaasuu ka soo bilaabi, shaw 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 shaw, markaasaa wuxuu ku dhammayni geeska kale. War midkii aad makoosada galay waaba la gartaye, dadkan aad laysay maxay hadleeyeen? Ii sheeg bal. Ilmihii markii dib loo fiiriyo cunug kastaba dhabarkuu xoganaya, saasuu leeyahy. Cunugii waxba ma hadlaynin, makoosa ma laha. Marka cunugaas berri inay cadar ku gadoonto oo dugsiga uu naco oo duurka uu galo, yaa u sabab ah? Macallimka Qur-aanka u sabab ah. War macallimiinta Qur-aankow, war sidaas ayadaa ha yeelina. War akhlaaqdiinna hagaajiya. War ilmaha u dhoolla caddeeya. War ilmaha soo dhoweeya. War ilmaha u naxariista. Qaarkood waxyaalaha ay sameeyaan, ilma xataa jiran yaa waxay yeelaan macallimiinta qaarkood inay fasaxa u diidaan. Cunuga indhuhu biyo ka daadinayaa, qandhaasaan ka siinayso. Macallimiinta qaarkood waxay leeyihiin iska fadhiiso. War adigaba adoo qandhan ma fadhin kartid, maa fasaxdid? Ma yeelaan. Qaarkood waxay sameeyaan cunugii inuu u baahan yahay musqusha u baahan yahay oo la leeyahay markuu farta taago fadhiiso. War adiga adigoo musquul u baahan oo tacbaan ah haddii fadhiiso lagu dhaho maxaad fali? Naftaada waxaad la jeceshahay la jeclow, dadka dulaabta oo ardada la jeclow. Inaad waxaa la rabaa cunugan ardayga oho kula joogo, ninka mucallimka ohow, waxaa la rabaa inaad ka soo qaaddo cunugaadii. Midda muhiimkoon maanta sheegay waa middan ha la iga qoro. Nin walba cunugiisa wuu u naxariis badan yahay.
Adiga cunugaada in musqusha loo diido, kaadida lagu reeba ma rabtid. Cunugaa nin walaalkaa aha dhale, waa kaadoo kale, kaadida ha ku reebin. Cunugaada in bilaash loo uleeyo ma rabtid. Cunugaana nin walaalkaa ahoo muslim aha dhale, saad kaada u jeceshahay wuu u jecel yahay, ha ulaynin. Cunugaada in la dharbaaxo oo farihii shantii farood ay ku yaallaan, ilmaha qaarkood dharbaaxadii lagu dhufto yaa waxaad arkaysaa shantii farood baa cunuga dhabankiisa saaran. Adiga cunugaada in saas loo dharbaaxa ma rabtid. Midkaan agtaada fadhiyana walaalkaa oo muslim ahaa dhalay, walaashaa oo muslim muslimadaha dhashay, ma rabaan in la dharbaaxee, asagana ha dharbaaxin. Cunugan in si fiican wax loo baro. Cunugaada waxaad jeceshahay hadduu dugsi joogiyo hadduu iskuul joogaba si fiican oo daacadnimoa in loo tacliimo. Cunugaan ku hor fadhiyana nin walaalkaa oo muslim ah, gabar walaashaa oo muslimad aha dhale, si fiican oo daacad ah oo Ilaahay kugu og yahay inaad u tacliintaa la rabaa. Marka wax alla waxaad cunugaada la jeceshahay la jeclow cunugaan. Cunugaada waxaad rabtaa